Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabiga, soo dhowaada. Maanta waxaan ku sugannahay Saqan Driving School Center. Waxaan baraynaa maanta, baranaynaa sida gaariga loo lock gareeyo, cashiro fara badan, sida dashboardka loo isticmaalo, yani calaamadaha saacadaha gaariga sida loo isticmaalo oo kale ayaan baranaynaa. Marka gaariga sidiisaba lockgiisa waa inaad fahantaan. Lock wuxuu kaa saaciideynayaa inuusan gaariga tuug kaa xadin oo kale, tuugada oo kale laga xidhaa, ciyaalka oo kale xaafadda joogo furahay iska soo qaadan karaan, markaasay damcayaan gaariga inay la baxaan ama ay furtaan. Marka khatartaas oo dhan buu kaa saaciideynayaa. Xitaa gaari qof yaqaano weyn hadduu soo galo, soo ninkan gaariga bal ka qaado, maba aqaanoba, ka soo qaado, lock haddaa ka gelis inuun aqoonin baa laga yaabaa qofku uu furaha ku soo celiyo, ku soo celiyo. Marka lockga wuu fiican yahay inaad barataan waaye. Dad badanoo waxaa jira ayagana oo cashirkaas iga soo codsaday inaan u sameeyo lock. Cashir hore oo aan soo sameeyaa jira, laakiin cashirkaas xoogaa uu qabyu ahaa, uu yaraa, laakiin asagoo full ayaan sameynaynaa maanta. Marka la socda insha Allah, cashirkaan sameynaynaa lockga. Lockga gaariga markuu sidan yahay horto waxaa ku qoran calaamado fara badan buu leeyahay. Intaa ma la fahmay? Calaamado fara badan ayuu leeyahay. So markaad gaariga lock gelinaysaan, marka lock gelinaysaan gaariga, furaha la geliyaa. Marka hore furaha ayaa la gelinayaa. Okay, meeshan waxaa ujeedaan waxaa ku qoran mathalooyin badan sida lock, ACC, on iyo start. Marka lock markuu yahay waxaa waaye gaariga ayaa lagu xidhaa. Gaariga markaad xiraysaan waa inaad furaha lock a geysaan. Meeshan ujeeda horta waa furihii godka gaariga. Waxaa la dhahaa ignition switch lagu dhahaa afka qolaad, laakiin Soomaali waa godka gaariga furaha laga geliyo waaye ama afkii furaha marka gelinaysa. Marka lock a ku qoran meeshan waa furaha gaariga marka la xirayo oo kale waa lagu qufulaa. ACC waxaa waaye waa lagu furaa markii la furayo oo kale arabto inaad furto. On waxaa waaye dashboardka iyo calaamadaha waxaasa kusoo bixi. Startna waa markuu gaariga kacsan yahay, waa motoorkii oo kacsan yahay. Marka markaan gelinayno lock, furaha gelinaysaa. Furaha markaa geliso gaariga, hadda marka lock kuma jiro gaariga. Markaa lock gelinayso, lock markaa gelinayso, marka lock gelinaysan gaariga, steeringka kolba dhinac u xidh maaha. Hadduu doono left kaa xir, hadduu left naga diido, leftan ku fiirina, left uma xirmaayo. Left hadduu kaa diido, right loo xiraa, right u xiranaysaa, steeringka saa u qabanaysaa. Marka steeringka hadda lock, markuu lock ku jiro, waxaa ku dareemi kartaa intan uma leexin kartid, intan uma leexin kartid. Marka gaariga locka ku jira hadda. Marka furihii waa kana, see looga saaraa? Qof hadduu imaado lacalla uu furaha geliyo maanta dhasaa dhahdo, ma furmaayo, waayo gaariga waxaa ku jira locka ku jira. See oga saari lahayd lockga ama qufilka oga saari lahayd? Waxaa rabtaa steeringka dhinaca u xidhay. Hadda waxaan u xidhnay midigan u xidhnay. Gacantan bidixda furaha waxaa ku qabanaysaa steeringka, gacanta midigta ana waxaa ku qabanaysaa furaha. Kadib meeshaad u xidha waa garanaysaa, sidaan dhehaysaan waa kaasa ACC aa geysi. ACC to unlock the steering waay. Marka steeringka aad ku fura rabtaan gaariga, hadda waa furan yahay, saa doontaad u maamuli kartaa steeringka gaariga. Marka aad lock ka saarayso waa intaas. Lock markaa gaari gelinaysana waxaan ku dhaha furahaad ka soo bixini. Marka hore waa soo bixini. Gaariyaal qaar waxaa jira ayagoo ku jira furaha aad lock garanaysa, qaarna aan kaa ogolanaynin. Marka hadduu gaarigaaga nooca yahay, saana u xidhaysaan steeringka, locka ku jira. See looga saaraa? Furahaad gelinaysaan. Cashirkan waan kusoo celiyey. Gacanta bidixda fura ku qabo steeringka, gacanta midigtana furaha gaariga. Marka haddaa saa dhahdo keligiis ma furmaayo, wakaa waa adag yahay gaariga, waxaa locka ku jira. See oga saaraysaa marka? Inta qabo gacanta bidixda, inta soo celi, dhinaca u xidhay, steeringka la u celinay furaha gaariga steeringkiisa. Kadib baa ACC geenaysaa oo to unlock the steering lagu furo. ACC waa furan yahay hadda steering. Markii la geeyo on, calaamadan on umano. On waa kana, on waa kana, kusoo dhaweedhe. On waa kana. Marka soo on markuu yahay, waa kana saacadihii gaariga kusoo baxayo. Saacadihii gaariga waa kuna, soo aragtiin, saacadihii gaariga kusoo baxayo. Soo saacad walbo waa inaan fahansannahay waxa laga wado saacadahan dashboard. Waxaan ku bilaabeynaa tanaan ku bilaabeynaa. Calaamadda haddaad aragtid, calaamadaas haddaad aragtid, waa suunka gaariga waay. Suunka ayay u taagan tahay gaariga. Marka suunkiisa haddaad xiranin, calaamadaas ayaa kuu soo baxayso. Soo calaamadahan waxay soo baxaan gaariga markuu dashboardku on uu yahay, furaha on. On markuu yahay, wax walbaa isticmaali kartaa. Waxaa isticmaali kartaa laydadka gaariga, waxaa isticmaali kartaa wiperka, waxaa isticmaali kartaa raadiyaha, everything. Muraayadaha ku dallaaci kartaa, waa ku dejin kartaa, wax oo dhan. Marka hadda calaamadaas waxaa u taagan tahay suunka, suunka u taagan tahay. Saacaddan kale waxaa u taagan tahay ayadana waxaa waaye handbrake gaariga, waxaa waa brake gacanta. Calaamadda haddaa aragtid, gaariga brake gacanta ay u taagan tahay. Marka calaamadda suunka haddaad xiran oo gaariga highway saaran tahay, maanta dhan gaarigu waa qaylina.
Marka aad xirato unbu aamusi gaariga. Soo looma baahna gaariga inaad suun la'aan a baxdaan. Waa protector, waa ku difaacaya. Marka gaariga haddii la daaro, calaamadda haddii ku bood, suunkay kuu sheegaysaa. Marka calaamadahana ujeediin marka waxaa loo baahan yahay hal mar qabo. Marka gaariga on hadda jooga, hadda waxaan kasoo harnaa si loo xiraayay. Hadda waxaan baranaynaa marka oo sida loo isticmaalo dashboardkan ama calaamadahan. Marka waxaan bilaabaynaa markan gaariga on uu jooga. On markuu yahay dhahay, saacadihii gaariga ka dambeeya soo baxayaan. Saacadaha marka waxay u sheegayaan hadda saacadan oo kale, saacadan ujeedaan waxay u taagan tahay bayteriga. Calaamadda haddii aragtay plus iyo minus ay ku qoran tahay, bayteriga waa bayteriga. Haddii gaariga aad kiciso lacala ama highwayga adoo saaran ay kusoo baxdo, waa digniin. Yani waxaa lagu sheegaya inay bayteriga uu saxsanayn. Waad degaysaa gaariga, meel cidla dhigaysaa, waa inaad saxdaa oo bayteriga waxay ka ciladaysan ama hadday noqdaan fiilooyinka gaariga inaad saxdaa la rabaa. Marka calaamadda hadday aragto waa digniin, waxay kuu sheegaysaa cilad xagga bayteriga. Calaamadda dhexda ku jirta ee digsi ahaanta u samaysan waxaa waaye oolyada, oil level symbol dhahaa. Oolyada ku sheegaysa. Oolyada marka haddii gaariga ay ka dhammaato ama half ay noqoto ama ay dhammaato ayay soo boodboodi. Haddii gaariga marka hadda on waaye, waa caadi, way soo bixi kartaa. Laakiin intuu gaariga daaran yahay, haddii start la geeyo ee calaamadda soo baxdo, ciladaa jirtaa. Marka waxaa la rabaa inaad gaariga cilada aad saxdo, ama waxaa waaye oolyada dhammaatay ama oolyada daadanayso ayay ka mid tahay. Marka calaamadda waxaa waaye oolyada ay u taagan tahay gaariga ama saliidda gaariga ayay u taagan tahay. Calaamadda kore waxaa waaye ee jaalaha ah waa injinka gaariga, matoorka u taagan tahay. Haddii calaamadda ayadana kuusoo baxdo, hadda waa kuusoo bixi, waa on gaariga. Haddii gaariga la start gareeyo ama la kiciyo oo matoorka gaariga uu dhawaaqo, u kaco, saacadda waxaa la rabaa inay baxdo. Hadday saacadda meesha ku hadho, waxaa jirta cilad oo engine a jirta oo matoorka cilad ciladaysan, ma saxsano, waa inaad saxdaa. Calaamadan waxay u taagan tahay ayadana ujeedaan temperature gauge baa la dhahaa, waa heerkulka gaariga. Calaamada marka iyadoo ayada haddii inay baxdaa la rabaa, iyadoo guduudana kuusoo bixi. Haddii iyadoo guduudan kuusoo baxdo adoo gaariga daartay, cilad ayaa jirta. Ciladaas oo ah qaybta biyaha, ama biyiha gaariga ka dhammaaday ama biyaha ku yar ayay ku sheegaysaa. Marka waa digniin. Gaariga meeluhu ka hadlo waa meeshuu ka hadla gaariga, languagekiisa waa inaad barataan. Marka luuqadaha gaariga ayay ka mid tahay. Waxan waa digniino lagu sheegayo adiga, marka digniino lagu sheegayo. Marka calaamadda waxay u taagan tahay heerkulka gaariga ama qaybta biyaha gaariga waay. Calaamadan imaan, calaamadda waxay u taagan tahay suunka, waa suunka gaariga oo suumanka u taagan tahay. Iyadana waxaa la dhahaa seat beltiga oo kale waaye. Haddaa suunka xiranin, calaamadda aad kusoo bodboodayso. Calaamadda marka waxay u taagan tahay suunka. Haddii gaariga aad kiciso, gaariga waa dhawaaqi, dhee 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 buu leeyahay, waa digniin. Marka suunka xero, suunka xera uu leeyahay. Weliga Allaha gaariga suunka xero, maxaa yeele waa protector. Highway markaad saaran tahay, shilka iyo waxyaalahaas ka badbaadinaya. Haddaad marka suunka aad xiranin, gaariga hadduu shil galo lacalla, halkan unbaad ka bixi, daaqadana ka boodi ama tanaa ka boodi. Waxaa jirta midda kale, steeringkan airbag la dhahaa. Calaamadaas airbag waxaa waa steeringka ciladaysan. Steering markuu ciladaysan yahay, airbag waxaa waa steeringka hadduu cilado yahay ama steeringka marka hadduu shil dhaco waa baxa. Waxaa soo baxaysa marka midi bahal u samaysan oo caarada oo kale, halkaasay ka gashaa dalwarka. Hadduu suunka xiran dalawarka, halkaasay ka gelaysaa. Marka steerinka halkaas waxaabad ku dhufana. Marka haddii laakiin uu protector oo baashi uu suunka xiran yahay, balloon baa soo baxayso buufin ahaan, buufintaasaa ku difaacayso. Marka mar walba waxaa la rabaa suunka marka inay xirataan. Taa waxaa steerinka gaariga ayay kuu sheegaysaa. Calaamadda waxay kuu sheegaysaa albaabada gaariga. Albaabada gaariga mid ka mid ah hadduu furan yahay, marka gaariga oo idil dhew, albaabada keliya ma ah, waa gaariga oo idil somaarti bodyga dhan. Waxay kuu sheegaysaa hadduu bootku furan yahay, calaamadaas albaabka furan baa lagu leeyahay. Haddii uu furan yahay albaabka dhinacaaga jiro, hadduu albaabada dhan buu kuu sheegayaa. Marka weliga Allaha dalawar waa aragteen, haddaad gaari saaranta wuxuu ku dhihi dalawarka, "Niyo, albaab baa furan, albaabka xira." Albaabku wuxuu ka arkay, ogaada, dalawarka halkaasuu ka ogaaday, halkaas ayuu ka ogaaday. Marka albaabka halkaas uu taagan tahay. Okay, tan waxaa waaye handbrake. Handbrake waxaa waaye bareega gacanta gaariga. Bareega gacanta hadduu gaarigan kugu jiro, uu taagan yahay, calaamadaasaa kuu soo boodi. Marka allaala marka dhaqaaqayso, weliga Allah ha ku kaxeenin, calaamadaas waa dignin. Gaariga haddii la start gareeyo, calaamadda kuu soo boodboodo, waxay u taagan tahay bareega gacanta. Bareega gacanta, bareega gacanta waxaa waaye marka haddii alla ku kaxayso lacala, bareega wuxuu qabtaa gacanta. Idin fahansiiye shaqada waa maxay. Bareega gacanta wuxuu qabtaa labada lugood ee gaariga dambe. Haddii labada lugood ee gaariga dambe wuxuu qabanaya waaye, afarta hore ma qabto, wuxuu qabtaa labada hore. Labada hore ayuu, labada dambe qabtaa, sorry, ee labada hore ma qabto. Markaad parking aad gaariga gelinaysaan, waa inaa handbrake aad kor u taagtaa. Handbrake waa kana inta. Marka calaamadan handbrake u taagan tahay waa bareega gacanta. Weliga Allahana ku kaxeen gaariga oo start ama highway saaran, waayo cilad mechanic ayuu gaariga kugu keenayaa.
Calaamadan ayadana waa isla suunkii, suunkii ayay kuu sheegaysaa. Labadanba suumasha ay kuu sheegayaan calaamadda. Marka haddaad suunka xiranin, waa loo sheegaya dalabarka waa inuu suunka xidhaa weeyaan. Kuwan waxaa waaye shidaalka. Shidaalkii waa kana, E iyo F. E-da markuu joogo waa empty, soo aragtiin? Hadda dhibic baa ku jirta, hal ilig baa ku jira gaariga. E waa marka empty waaye, waan ku soo qaadanay. Marka F hadduu tago, ilkahana buuxsamayaan. Ilkaha hadday buuxsamayaan, full waaye. Marka full ayuu tegayaa gaariga. Markan kana waxaa waa kilomitarka gaariga uu socday waaye. Kilomitarka gaariga uu socday hadda waxaa waaye boqol, waxaa waaye lix iyo waxaa waaye 125,995. Markaas tiradaas a ujeediin wax baa laga jaraa inta. Marka steerinka lagu soo qoraa, meeshana lagugu soo qori, makaanigada kugu soo qorayo tirada inta lagugu soo qoray gaariga. Markuu 5000 oo kilomitr markuu gaaro, hadda 165 109 kilomitr uu gaaro, wixii soo hora ayaa la kala jaraa. Markii wixii soo horo ayaa lagu geeyaa. Marka 5000 oo kilomitr markuu socdo gaariga, ama saddexdii biloodba hal mar baa service la gariyaa ama service la geeyaa gaariga oo lasoo dayactira gaariga. Dayactir buu u baahan yahay markaasoo kale hadduu gaaro. P-daas waxay taaganta parking ayaa gaariga ku jira. Saacadan weyna ujeedaan waxaa waaye kilomitrka gaariga. Marka kilomitrka gaariga eber ka bilowdaa ilaa 20 ilaa 180 kilomitr per hour. Ma fahanteen? 180 kilomitr per hour. Gaariga markii la kiciyo, calaamadan injinka waa boodaya. Saacadahan dhan way dhaqaaqayaan, tan way dhaqaaqi, kuwan dhan way dhaqaaqayaan. So waxaan rabnaa inaan ogaano bal gaariga markii la kiciyo maxaa dhici karo. Aan aragna. Marka gaarigan kicinana, furaha ku rigaysa, isaadaa geenaysaa. Gaariga hadda waa la kiciyey. Gaariga haddii la kiciye, maxaa soo haray? Waxaa noo soo haray hadda suunkii. Suunka haddaada xiranin, suunka xiranaya. Marka suunka haddaan xiranin, calaamadda inay baxdaa la rabaa. Suunka xiranaya hadda. Marka suunka xidhay, way baxday calaamadii suunka. Waxaa kaloo soo hadhay suunka waa geeska kale, qofka fadhiyo inuu xidhaa lagu sheegaya baalkii suun kale. Waxaa soo haray handbrake. Handbrake waa kana. Markaad dejiso, waa kaasa handbrake. Gaariga waan dejiyey. Waxaa kuu soo haray hadda albaabkii wuu baxay. Temperature gauge waxaa waaye calaamadda gaariga markuu kacsan yahay. Weliga Allaha calaamadaas hadda gaariga aad buu u qabay, maxaa yeelay xalay ayuu baryay gaariga. Habeenkii hadduu baryo gaariga, weliga Allaha ku kaxeen calaamadaas. Ma fahanteen? So waa kana injinka gaariga weeyaan, kaas motoorkii, kilomitarkiisii iyo waxaas weeyaan. So calaamadda markay baabaada kadib ayaad gaariga kaxaysan kartaa. Looma baahna marka gaariga inaad iska wadaan calaamadaas oo taagan. So halkaas waxaan kusoo gabagabaynay dashboardkii gaariga iyo calaamadihiisii. Marka asxaabay, halkaas ku joojinana insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.